Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xubno ka tirsanaa xukuumaddiisa ayaa maanta maxkamad federaali ah lagu soo taagay magaalada Addis Ababa. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar iyo xubnaha kale loo haysto eedeymo ay ka mid yihiin ku xadgudub awoodeed, dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha iyo weliba inay ka dambeeyeen dibadbaxyadii rabshadaha wate ee ka dhacay magaalooyinka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiinta kale ee iyaguna maxkamadda ka soo hor muuqday ayaa kala ah wasiirka cadaaladda Cabdi Jamaal, wasiirka haweenka iyo dhalaanka Raxmo Maxamed, wasiirkii waxbarashada Ibraahim Mahad, duqii magaalada Jigjiga Ibraahim Maxamed. Maxkamadda ayaa maanta ahayd uun furitaanka kiiska mas-uuliyiinta, balse waa ay soconaysaa, lamana oga xilliga ay soo dhammaanayso. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagana loo haysto arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Liyu Booliska. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Liyu Booliska Cabdiraxmaan Labagole oo shalay uun xilkaasi laga qaaday. Dowladda Federaalka Itoobiya ayuunbaa dacwadan oogaysa, mana jiraan cid ka mid ah dadkii uu dhibaatooyinka u geystay oo dacwadan ka qayb ah. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in cid walba oo dhibaato loo geystay ay heli doonto cadaalad. Sidaasi oo kale waxaa isna qaba madaxweynaha ku-meel gaadhka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maxkamadda lasoo taagay. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maxkamadda lasoo taagay ayaa noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyay ee maxkamad lasoo taago tan iyo markii Itoobiya uu ka bilaabmay isbeddelka. Waxaana isweydiintu tahay, maxkamadaynta dadka geystay xadgudubyada ma waxa ay ku ekaanaysaa uun Cabdi Maxamuud, mise waa ay sii soconaysaa oo iyagana waxaa sharciga la hor keeni doonaa xubno sarsare oo ka tirsan amaba ka tirsanaan jiray dowladda dhexe ee Itoobiya? Shacabka dowladda Itoobiya ayaa muddo 30 sano ah ku hoos nool siyaasadda xisbiga keliga ku dhisan, taasi oo ay uga sii horeeyaan boqortooyooyin iyaguna keli talis ah. Shacabka ayaa waxa ay ciidamada dowladda kala kulmi jireen iyada oo cid walba oo ka hor imaada maamulka la xidhi jiray, qaarkoodna la dili jiray, halka kuwo kalena lagu jir dili jiray. Dadkii dhibaatooyinkaasi geysan jiray ayaa intooda badan waxa ay ku sugan yihiin gudaha dowladda Itoobiya, halka qaarkoodna la sheegayo inay ka baxeen dalka si aan maxkamad loo saarin. Sadaam Waayo Arag, Saab TV, Hargeysa.